Haa, dabcan weli waxay wadaan gaadhsiinta gurmadka dadkii ka soo barakacay gobollada beriga Somaliland, waana kuwa sii laba jibaaraya dadaalkooga marba marka ka dambaysa. Waa guddiga taakulaynta abaarahe ee gobollada galbeedka Somaliland. 280 qoys oo ka mid ah kuwii ka soo barakacay deegaanada beriga Somaliland, islamarkaana ku sugan deegaanka Jaara Orote ee gobolkani Awdal, ayay gaadhsiiyeen deeqa raashina ah. Waa kuwan haddaba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta guddiga taakulaynta abaaraha gobollada galbeedka Somaliland oo halkaasi ka soo jeediyey hadalla kala duwan.
Halkan Ilaahay baa mahadleh, waxaan maanta ku bixinnay raashin ilaa 280 ku qiyaasayo oo qoys baannu ku bixinnay. Waa raashin wuxuu ka mid yahay raashinadii Telesom maxay ahayd aanay bixisay ayuu ka mid yahay. Insha Allaahu Allah u barakeeyo. Wixii dambe ka hadhayna waannu gaadhsiinaynaa. Waxaa laga yaabaa waxa dee kooban baaba dambeeya, inta badankeedii waannu bixinnay. Ilaahay ummadda roob baanu baryaynaa. Waxa weeyaan biyihii iyagana waan qaybinay oo insha Allahu 140kii booyadood waa kaan in yar baadhe, waa annagii shalay iyo daraad baan qaybinaynay. Insha Allahu Ilaahay roob baan ka baryaynaa. Ummaddana Allah u barakeeyo intaa aanu siinay ilaa 280kaa qoys oo raashinkii Telesom ay keentay. Iyada Telesomna insha Allahu halkii ay ka soo saartay wax ka khayr gaba ha ugu bedelo. Hay-adaha kalena waxaan leenahay wax.
Bahadle, Ilaahay waxaan baryaynaa roob baan baryaynaa. Halkan waa Jarra Horato. Halkan 280 qoys ayaan hadda ku bixinay. Raashimadaasoo isugu jira kii Telesom iyo kii Boor baan ka ururinay ayaan ku bixinay. 280 qoys ayaan ku bixinayna annagoo ah guddigii taakulaynta abaaraha gobolka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob baan Ilaahay baryaynaa.
Awdal iyo Siliid.
Waxba lama sii kara dadka, Ilaahay baa wax dhergin karaa. Muxsiniintii soo bixisana waxaan leenahay Ilahay ka jasaay siiyo. Inta dambena waxaan leenahay hanasanina oo hadaaline, war dadka waxa la taro. Haddaan isku naxariisanno baa Ilaahay inoo naxariisanaya. Aan isku naxariisanno, dadkaan u naxariisanno, waxa siino. Waa dad dhiban, dhaxan bay jiifaan, hoy male, wax allo waxayba kala soo sitaari ma jiro, aqal ma jiro, busta ku filan ma haystaan, daranyaa haysa. Ilaahay lagama daranyoobo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobollada galbeedka Somaliland.